Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamayaa. Dabcan shirkii African Union amba AU loo yaqaano ayaa sanadkiiba mar wuxuu ka dhacaa magaalada Addis Ababa bisha Febraayo. Shirkaasi wuxuu soo bilaabay bisha 15-keedii oo ahaa shirkii wasiirada oo anigu aan ka qayb Soomaaliya uga qayb galay. Shirkaasi wuxuu socday 14-kii iyo 15-kii ayuu socday. 16-kii oo shalay ahayd waxay ahayd maalin nasasho. Maanta oo ahayd bisha 17 waxaa bilaabanayay shirkii madaxweyneyaasha. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu halkaas soo gaaray si uu uga qayb galay shirkaas. Muhiimadda shirkaasi dabcan waxaa iskugu imaanaya 54 dal madaxdooda, amba ha ahaadeen madaxweyneyaal amba ha ahaadeen ra'iisul wasaareyaal, oo sanadkiiba mar iskugu yimaada. Waana goob inta badan siyaasadda aad looga hadlo oo aad isku mar heli karto mataqaanaa madax fara badan oo aad wixii ra'yigaaga amba wixii dood aad qabtid aad u jeedin kartid. Marka muhiimad gaar ah ayay noo lahayd bacdama xaaladda hadda aan ku jirno jawiga oo dagaal siyaasadeed xoog leh uu ka abuurmay Geeska Afrika. Marka inaan ra'yigeena dhiibano aad iyo aad ayay muhiim u ahayd. Marka madaxweynaha saakay markii uu damcay inuu shirka aado, yaa xoogaa waxaa timid caqabad dhinaca amniga ah oo ciddii madaxweynaha baabuurka la raaci lahayd yaa su'aal ka timid. Itoobiyaanka waxay ku doodeen in ayagu la raacayaan oo ayagu hubaysan, annagana aan ku doodnay in ciidamada annaga aan wadan ay raacayaan. Tii ayaa keentay in muddo dib u dhac uu ka yimaado socodkii madaxweynaha. Markii la marayay 10-kii oo hal saac, dabcan maanta 9-kii ilaa 15, ilaa 11-kii barkii, yaa waxaa jira shir gaara oo ay madaxda keliya madaxweynaha keliya yeelanayaan. Marka markii 10-kii la marayey yaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu noo yimid, kana codsaday madaxweynaha inuu isaga uu la raaco baabuurka oo labadooda israacaan, bacdama ay safaaradda Jabuuti ayada meesha gaadiid ay ku leedahay oo dad amnigooda ilaaliyo ayaga ay leeyihiin ay joogaan mataqaana safaaradda joogaan. Madaxweynaha sidii ayuu ku raacay baabuurkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dabcan madaxda markay dhex marayaan magaalada Addis Ababa waa meel aad u gaadiid badan, inta badan waddooyinka waa loo xiraa. Nasiib darro ma dhicin in gaadiidkii ay saarnaayeen labada madaxweyne inaan jidka loo xirin. Marka traffic fara badan iyo dee ciriiri fara badan ayay kala kulmeen intii jidka sii socdeen. Markii ay tageen xarunta African Unionkana xoogaa meel waxay ahayd aad mataqaana u buuq badan. Adiga dhibaato dheer kadib waxaa u suurta gashay labadoodaba inay gudaha galaan. Madaxweynahan waxaa u suurta gashay inuu shirkii madaxweyneyaasha ee subax hore dhici lahaa uu ka qayb galo, halkaasna uu ka jeediyo khudbo munaasib ku ah shirkaas oo inta badan ku saabsanayd dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan MOU-gii khaldanaa ay sida khaldan u wada galeen dowladda Itoobiya iyo gobolka waqooyi, gobolada waqooyi madaxweyne mas-uul ka tirsan, kaas oo aan xeerarka caalamiga iyo mataqaana shuruucda caalamka midna aan waafaqsanayn. Marka madaxweyne halkaas ayuu ka jeediyey, madaxdana inta badan way ku wada baraarugeen oo mataqaanaa sida arrinta ay tahay iyo hadda ay oga maqleen madaxweynaha, taasoo in muddaha Itoobiyaanku ay isku dayayeen in siyaabo qallafsan ama qaldan ay ugu fasiraan. Laakiin waxaa maanta madaxweynaha u suurta gashay in afkiisa uu ilaa iyo 54 madaxweyne iyo ra'iisul wasaareyaal uga sheego dhabta, xaqiiqda dhabta ay ka jirta mataqaanaa maxay arrinta ku wareegsan MOU-ga. Kadibna madaxweynaha wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa oo dib u furma ayuu ka qayb galay. Markii qaadada kadibna wuxuu kulamo gaargaara la yeeshay madax ay ka mid yihiin Muuse Faki oo ah mataqaanaa guddoomiyaha waa chairka mataqaanaa African Unionka, oo uu kaga dacwooday dhacdadii dhacday saaka. Muddada intaa kadibna madaxweynaha wuxuu go'aansaday inuu mataqaanaa dalkiisa dib ugu soo noqdo, iyadoo awalba qorshihiisu ahaa in maalin keliya uu soo joogo mataqaanaa magaalada Addis Ababa oo uu shirkaasi maanta ka qayb galo. Shirka qaybihiisa dambe waxaa sii goobjoog kasii noqon doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka mudane Saalax Jaamac iyo wafdi kaloo la socda oo iyo ay safaaraddu ka mid tahay halkaa kusoo haray, oo shirkan wuxuu dhammaan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo habeen dambe. Muddadii shirka uu socday waxaa noo suurta gashay inaan ka qayb galno dooda la xiriirtay.
Waaya.
Annagu wararka xaqiiqda aan helayn waxay sheegayaan in arrintan ahayd arrin laga shaqeeyey laguna talagalay in madaxweynaha laga baajiyo shirka dhacaya subaxa hore oo ay isugu imaanayeen madaxweyneyaasha keliya, Si aan halkaas uusan oga jeedinin mataqaanaa doodii uu rabay inuu ku difaaco danaha dalkeena. Nasiib wanaag, walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, yaa arrintaas nala fahmay oo suurtageliyeyna inuu madaxweynuhu ka qayb galo shirkii maanta mataqaanaa uu tago. Marka waxaan u fahamsanahay inay ahayd arrin ku talagal ah oo loogu talagalay madaxweynaha in laga baajiyo shirkaas. Fariinta ugu weyn waxay ahayd in mabaadi'da Africa ay ku dhisan in xuduudihii dalalka la ixtiraamo, midnimada dalalka la ixtiraamo, siyaadada dadka la ixtiraamo, in lagu xadgudbay oo Etoobiya ay ku xadgudubtay, iyada oo gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo aanan sovereign ahayn ay heshiis u eg mataqana dhul ballaarsi iyo annexation iyo dee mataqaanaa saldhig ciidan oo dee aan waafaqsanayn heshiisyada caalamiga ah la gashay, taas oo ay u ekeyd mid ay ku kala qaybinayso dhulka Soomaaliya, rabtana qayb ka mid a inay ku xalaashato. Madaxweynahan wuxuu adduunyadu halkaas ugu bandhigay inay tahay arrinta arrin ka soo horjeeda mabaadi'da Afrika loo dhisay, ururka Midowga Afrika ay tahay waxyaabaha uu u taagan yahay in dalalka Afrika ay ku wada noolaadaan si nabada, ayna isku ixtiraamaan, ay siyaadadooda iyo mataqaana sovereigntigooda ay ixtiraamaan, taas oo mataqaanaa dalalku ay si aad ah ay ugu guuxeen, una baraarugeen, una fahmeen. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaadiska siyaasadeed ee aan halkaasi ka wadno inuu suurtageliyo in uu wax ka bedelo dabeecadda qalafsan ee beryahan la soo baxday dowladda Etoobiya. Maya, madaxweynuhu safarkiisa hore wuxuu ku salaysnaa in maanta oo shirka uu furmayo uu ka jeediyo khudbadaas muhiimka ah, shirka qaybihiisa dambena loo dhaafo inuu sii joogo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka soo naqdisha lama xiriirin wixii dhacdada maanta dhacay. Waxay ahayd qorshe hore loogu talagalay in madaxweynuhu maanta soo noqdo.
Marka wax jadwal ah oo jadwalkii madaxweynaha u dejisan iska bedelay ma jirin, jadwalkiisa ayuu kusoo laabtay.
Madaxweynaha jadwalkiisii ayuu kusoo laabtay, fariinta u baahnaa halkaas wuu gaarsiiyey. Dee qoraalna waa kasoo saarnay haddaan nahay wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweynuhuna si mataqaana toos ayuu oola kulmay guddoomiyihii mataqaana ii sheeg ururka Midowga Africa, Muuse Faki, oo arrintaas cawash uu kaga muujiyey. Marka waxaan rajaynaynaa in Midowga Africa arrintaas ay ku baraarugaan. Dabcan markii ugu horreysay maaha, waddanka ugu horreyn maaha, dhowr waddan oo kale sidaa uga dacwooda ayaa jira. Marka dhaqanka Etoobiya, bacdamaa ay xarunta ay ku taala Midowga Africa, waxaa loo baahan yahay inay noqoto meel dadka ay u siman yihiin, madaxduna ay si xor ah ay ra'yigooda u dhiiban karaan oo aanay khilaafaadka ayada kala dhexeeya aanay caqabad ku noqonin in madaxdu si ay shirka uga qayb galaan. Marka waxaan rajaynaynaa in ay tallaabo ku habboon ay ka qaadan doonaan Midowga Africa.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.